Maxaa laga dhaxlaya marka taas? Maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa cadiifadda iyo qabiilka iyo yaa qoriga ridi kara inaadan ninka u siinin, aad u siisay adeer noo hay. Ma hayn kara dee, ma uu hayn karo. Xasan waa waxaan leeyahay cashara kuu noqoto, kolba cashar ka qaadan maysid, tuug waxba kama qaata cashar. Dhalinyarada halkaa lagu xasuuqay ee halka guuta gaaraysa ee saraakiishoodii lalaayay waa u tacsiinaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin naxariisto. Tababar fiican idin hoosiin, qabiil baa qorya laydinkugu dhiibay, meel baa laydin fariisiiyey, fadhin weyde waa kaas saynta laydinku dhigay, balaayaa saynta idinku dhigtay, balaayadaa saynta idinku dhigtay. Ilaahay ha idinka furdaamiyo. Halkaas aan dhigayaa. Ciidankaas dayacaas waa baaba'ay, wax badan kama harin. Maca waxaad dareemi kardhaa ciidan saddexdii sarkaal xukuntay laba ka mida la bareeyey. Weligii intaan arkaynin adduunka fulinimada waa 10 nooc. Qofba isagoo baqay, macnaha baqadirira baqadirira waxa la yidhaha jira dib u gurasho. Nin baa haddii alla kuu roo yahay xeeladaysta, laakiin wara wara waa xaalatul abgaal. Halka haddaa aad qori inta qalka la qabtay, gacanta kalena socodka lagu miisaamayo, sideed qasnoodna ku xiran tahay, waa kaarta abgaal waay. Kaarta abgaal weli ma gaarin Soomaalida kalena kuma arag. Kaarta abgaal baa la yihahdaa. Halkaas aga gudbay. Cabdiqaadir Boos iga gaarsiiyey kaarta abgaal. Cabdiqaadir Boosow, kaartada waa arag. Waayahay, qolaada aanu imaado Mareexaan iyo Dir. Nabad baan ku baaqaya. Ilaahay ka baqaan idin leeyahay. Madaxa idin kala celisa ma lihidin. Dowlad Soomaaliyeed ma jirto. Culummo iyo haddii aragto shuyuukh xaqa idin sheegta ma lihidin oo idin tiraahda war ninkii nin walaalkiisa dila Soomaaliya dilo muslima dila naar buu galaya, ma haysataan? Dhiigu waa xaaraan sheekh idin yidhaahda ma haysataan? Culummadeennu waxay ku mashquulsan yihiin sabiisha gabdhaha. Markaan idin leeyahay sabiisha gabdhaha, waad ogtihiin culummada dhan dhegaysta maxaadirooyinka gabadh isqaawisay, naaskay banaysay, naayaa ninkaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, hadda ninkan waa sheekh, dhegayso.
Sariirta ay ku umulayso. Sariirta ay ku umulayso iyadoo ku jiifta, hadduu ninkeedu dhaho waan kuu baaray, inay ka soo kacdo waa.
Haye.
Culummadeennu waa kuwa maalin waxaa arkayay, maalin Laascaan lagu soo dhaweynayay nin dhan oo sheekh oo weliba qabqariyo weyn oo caan oo la yaqaan, halka magac iska sheegi maye, oo inta soo istaagay leh ee wiil yaro youtubera baa saas loo soo dhaweynaya, dadku dhagaysanaya. Hadda sheekhow, dadku maxay dadka anigu dantoodan kala hadlaa. Anigu haddaan soo hadlo gabar futadeed kama hadlo, sabiisheed kama hadlo. Sheekhow, waxa aan arko hadday dhinaca wanaaggaan ka mari karna waa ka mara, haddaan xumaanta ka mari karna waa ka mara. Bal anigu ummadda dhexdeeda kulama meereyso sabiil iyo bahalkii wax iyaga anfacayaan kala hadlaa, ama siyaasad ahaato ama wacyigelin ahaato. Ama haysaan hadda hal shiikh oo hadlay oo 61 qof ama Reexaan iyo reer ku kala dhimatay iyo Dir ku kala dhimatay. Shiikhii hadlaya ma aragteen? Jimcadii lasoo dhaafay ahayde wax muxaaradaa oo yeedhay ma aragteen? Shiikh leh cadaab baad gasheen waa ma aragteen? Arki maysaa. Markuu hadlo gabadha sabiisheeda, gabadha haddii alla ku roo yahay ninkeeda xagga kama dhah, gabadha ninkeeda dama dhah, gabadha timaha qaawisa. War culummadiiba Ilaahay dabada naagu ugu soo aruuriyey. Shiikaas aniga wuxuu ku dhaliilayay inaan qabiilo isku diro. Waxa war qabiilada waana isku dira aqaana, waana nabadayn aqaana. Shiikhow, laakiin adigu bal sabiisha kasoo dhamow, sabiisha gabdhaha kasoo dhamow, bal dadka wax waxtaraya u sheeg. Intaasaan leeyahay. Kasoo gudub. Waxaan leeyahay marka Mareexaan iyo Dirow, hal midiga hooy caawo dhaxalgala. 61 baa isla kii dhimatay. Amaad ii sheegaysaan maanta intadaad idin yimaado la idin heshiisiiyo ma Reexaan guura oo bari dega, Diray guura oo dega meesha la yidhaahdo Banaadir, amaa laydin dhahayaa? Waa maya. Walaalaa tihiin, iscafiya. 61 waa dhimatay. Biri sidoo kale 100 baad dilaysaan, walaalaa tihiin, meeshaa wada deganaysaan, waa isguursanaysaan, waa isdhalaysaan, ehel baad tihiin, idinkaa isugu dhow ummadda, caysh wadaag baa tihiin. Intiina dhimatay, inta dhaawacaana, wallahi jahanabaa sugaysa. Sababtoo ah Ilahay halkaa fiiri, waa meeshaa gasiiradda cidlada ah, laandheer meesha la isku laayay waa halkaa. Wax dhex yaalla ma garanaysaa walaalayaal? Marka Allihiini ida abuurtay, Ilaahay qof kasta meeshaan wuxuu keenay inuu caabudee, caabudaadeena ka mid tahay inaa wanaag samaysid. Ilaahay ka baqa oo dhiigga daadina joojiye. Hal kalena nimanka diriga gaarsiiyey, hal kalena Diriga gaarsiiyey dagaalka intaan ogahay ama anigu xoogaal baan ahaye, waxaa xog iga soo gaaraysaa dirtii halkaa iyo Tawfiiq deganayd ee Dabac iyo Aagoon nimanka anagu wada deganayn inay soo duuleen oo gurmad soo aadeen. Halkaan maalinta wax ku dagaalamay dirta nimankaas islaayeen waa niman la yidhaahdo Dalal Diini baa la yidhahda oo deegaanka Laandheer degan. Reer Diinigiyo kaloo dhan dagaal ma gelin, Wagar Dhac dagaal ma gelin, Celi dagaal ma gelin, reer Siyaad Xuseen dagaal ma gelin. Nabad bay ku baaqayaan, nabad bay ku baaqayaan. Walaalayaalow, dirta kasoo duulaan tegaysa ama kasoo gurmanaysa meesha la yidhaahdo Tawfiiqow, joojiyo colaada, joojiyo colka, joojiyo. Haddiise aad timaadaan oo aad cadaabkaas Ilaahay ka baqi weydaan oo aad dhiig bini aadan raadisaan, khayr lagama cuno, timirna ma agtaaliyo xalwad. Intii maanta dhacday oo kala dhacaysa sidaasoo tahayna, markii halkaa laga soo duulaan tago, Ali dagaalka waa gelaya, reer Siyaad Xuseen dagaalka waa gelaya, Wagardhac waa gelaysa. Hadday sii ballaaratana, reer Bucyahna Uleelka Sawceer Maxamudow ma halkaa waa isku furan yihin, reerna waa calmaa. Cadaabka waa la wada aadaya markaas. Cadaabka waa ognahay, soo maaha? Dagaalka dagaal jahanamo lagu gela yahay oo dagaal usan khayr lahayn. Diray haddaad cadaabka noo go'aamisaa in la aado, waa la wada aadaya. Anu tirana waa qaana, cadaabna waa qaana, labada wadana waa qaana. Marka rag isxifaalaynayna, rag markaa isqabanana, Rabbi ka baq iyo rag iska dhici. Soomaalida waxay tiraa meel ma wada galaan nin raga ilaab garay. Colaadaasi marka horin uma baahna, tollaaya uma baahna, gurmad uma baahna. Dad walaalaa wada degan, aan meelna kala aadayn, la kala rarayn, 500 hadday dhimato wada deganaanaya, uma baahna gurmad iyo in laga soo gurmado Tawfiiq. Haddiise Tawfiiq laga soo gurmado, Jiriiban baa laga gurmanayaa, meesha la yidhahdo waxaa laga gurmanayaa, meesha Gaalkaxyaa laga gurmanaya, Saaxaa laga gurmanaya, Galdogob baa laga gurmanaya. Gurmadku waa tiro badnaanaya. Ninkay Ilaahay ku yareeyey baana ku yaraanaya. Walaalayaalow, nabadaan qaadan, ilnimada aan dhowrno, Ilaahay aan ka jidka jannada aan shaqaysano. Intaasaan kusoo koobay. Ilaahayow malaggaa, Ilaahayow malaggaa, Ilaahayow markhaantigaa, Ilaahayow intii aad tiri wanaag ha la faro waa idhi. Waan rajeynaya kuwa tolkay ah ee Mareexaan iyo kuwan kale Diraadba inay wax ku qaataan, qalbigooduna qoyo. Intaasaan kaga gudbaya colaadaas. Colaad Soomaaliyeed maanta nama anfacayso. 1000 sanaan ummadda ka dambaynaa. Yurubiyaankan iyo dhalinyaradu ay fahmaysaaye, 2000, 1100 markay taariikhda miilaadigu 1100 markay ahayd, filinka laga jiray, dhalinyarada ableedka waa garanaysaa, waa Viking filinka la yidhaahdo ee kasoo bilaamaya nimankan kasoo bilaamaya ee meesha la yidhaahdo Norway iyo Denmark iyo Scandinavian kasoo bilaamaya ee islaynaya qabiilada ee aan diinta haysan ee meel kasta ku duulaya. Tabtiyo kalaan maraynaa anagu 1000 sanaan ummadda ka dambayna. Maanta 2024 Japan iyo China iyo 6G barnaamijka la yidhaahdo baa loo tartamayaa ciddii soo horsaari lahayd. Halka 61 qof Laandheer nooga dhimatay ayaan daro xun. Intaasaan kusoo koobaya barnaamijkaas. Haddii Alla ku roo yahay, Dir iyo Mareexaan isdaayi, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Haddii naar loo tartamayana, qolo kasta dee qabiil kasta waa gatay intuu naarta ku aadi lahaa. Reer hebel hubbay leeyihiin, reer hebel tiknikay leeyihiin, reer hebel suubay gateen. Ma maqasho? Waa waddada naarta loo mara wey. Sababta waxaan maxaa lagu samaynaya? Bini aadan bay dilaysaa. Gaal dili mayso, caddaan dili mayso, Soomaaliya cadowga dili mayse. Waxay dishaan waa Soomaaliya. Waxa halkaas suug reer kasta haysto waxay dilaysaa waa baal.